Kusoo dhawaada Somalia African Salon oo ku yaalo magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kızılay. Waxaan ku sameynaa saaloonka xamaa maqribka, aroos sida loo diyaariyo, diyaarinta aroosada, sameynta xafladaha, dhalashada ciyaalka. Sidoo kale hadda waxaa kusoo kordhinay inaan saaloonka keeno toobabka, duruucda labiska aroosada, dharka aroosada iyo kareemada, shopping, wax kasta oo shopping ku saabsan, wax walba oo gabdhaha ay u baahan yihiin, si aan u daboolno baahida gabdhaha oo maxaan ku dhahaye qof walba baahidiisa sida aan ku dabooli lahayn. Alaabo badan aan keeno, insha Allah qiimo dhimisna waan lii sameynaya.
Kusoo dhawaada bukiyeerka Soomaaliya Africa oo Anqara ku yaalo Kızılay. Wax walba waa la sameeyaa, tinta ahaado, hama maqribi ahaado, arooska ahaado, diracyaasha waa nu yaalaa, taajka alhindiya, waxyaabo badan aan keenni oo u baahan tihiin, fa kusoo dhawaada.
Saaloonkan waxaa ka heli kartaa in cidiyaha laguu sameeyo, haddaa aroos tahay madaxa laguu sameeyo, wejiga laguu dhaqo, lugaha laguu dhaqo, wax walbo aa u baahato saaloon aa uga baahato waa ka heli kartaa. Kareemooyin kala nooca sida jilcisada, keratiinka, nafaqada madaxa, madaxa saliidyada la mariyo, shaambooyinka, everything waa naga heli kartaa.
Waxaa kaloo saaloonka kusoo kordhinay toobabka arooska, labisyada kala gedisan oo dhammaan ay gabdhaha xirtaan oo dhan waa keenay, shoobinada, maxaan ku dhahaye, dharka aroosada xitaa iib ah waan haynaa. Insha Allah alaabo badanaa kusoo kordhinay saaloonka, insha Allah qiimo dhimisna waan sameyneynaa. Dhammaan dadka reer Ankara waxaan rajeynaa inay ka faa'iideystaan saaloonkan, baahidooda siduu u daboolo, insha Allah. Waxaan loo sameeyey dadka maadaamuna saaloon kale magaalada ku ool inay ka faa'iideystaan baahidooda gaarka ah, familada, gabdhaha, aroosada, dhalashada ciyaalka, xafladaha qaaska ah, dhammaan insha Allah inaan sameyno oo baahidiina aan daboolna aan rajeynayno hadduu Ilaahay raali ka noqdo.